Golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maanta waxay xilka ka xayuubiyeen, xasaanadana ka qaadeen shan xildhibaan oo ka tirsanaa maamulkaasi, kuwaasoo xalay iscasilaad ku sameeyey xubinnimadii ay ka hayeen baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyagoo xildhibaanadaasi laga cabsi qabo inay u goostaan Somaliland. Xeerlaalinta guud ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa xalay codsi u gudbisay golaha wakiilada in markaasi xasaanadda ay ka qaadaan, xilkana ay ka xayuubiyaan xildhibaanadaasi. Saaka kulankii ay yeesheen golaha wakiilada ayaana waxaa cod gacantaag ah lagu ansixiyey in markaasi xasaanadda iyo xubinnimada baarlamaanka shantaasi xildhibaan laga saaray oo laga qaaday, waxaana baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay ansixiyeen in xildhibaanadaasi intaa kadib aysan ka mid ahaan doonin Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhankooda xildhibaanadaas shanta gaaraya waxay xalay soo saareen waraaqad iscasilaada oo si wadajir ay ku soo saareen, waxaana eedo culus ay u jeediyeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Waqooyi Bari. Waxay tilmaameen in danihii loo dhisay maamulka Waqooyi Bari uu ka leexday, iyaga oo tilmaamay in halkii sano uu dhisnaa maamulka Waqooyi Bari si gaara madaxweynaha maamulkaasi loogu adeegsanayay waxyaabuhu iyagu ay sheegeen inay baalmarsan yihiin sharciga. Waxayna tilmaameen in wakhtigani ay qaadi doonaan tallaabooyin la xiriira sidii ay uga shaqeyn lahaayeen danaha Waqooyi Bari, waxayna sheegeen in Laascaanood wakhtigani mas-uuliyiinta jooga aysan ka shaqeyneynin danaha loo dhisay maamulkaasi. Shantan xildhibaan ayaa waxaa markaasi ay tilmaameen in go-aanadooda la xiriira tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan ay dib kasoo sheegi doonaan. Mid ka mid ah xildhibaanadani oo lagu magacaabo Maktal Siciid Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu eedeyn culus u jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxauna tilmaamay in danaha Waqooyi Bari ay ka leexdeen wakhtigani, isaga oo intaa ku daray in arrintaasi ay keentay iscasilaadda iyo in markaasi ay ka tanaasulaan xubinnimada baarlamaanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo horey sidan oo kale Fahiima Yuusuf Quuja oo qeyb ka ahayd xildhibaanada golaha wakiilada Waqooyi Bari ee iska casishay xilkii ay ka haysay baarlamaanka maamulkaasi una goosatay Somaliland oo si aada halkaasi loogu soo dhaweeyey. Xildhibaanadan gaaraya shanta xubnood ayaa dhankoodu la sheegayaa in Somaliland ay u socdaan, inkastoo iyagu ay si toosa u qaran, haddana waxa ay tilmaameen tallaabooyinka xiga iyo waxyaabaha kale ay sameyn doonaan inay dib kasoo sheegi doonaan, balse waxaa loo badinayaa in ay iyaguna dhankooda u socdaan Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo la ogsoon yahay in dagaal adag oo la galay Somaliland looga saaray deegaanada maamulkaasi laguna dhisay maamulkan curdunka ah ee Waqooyi Bari ayaa waxaa isa soo taraya in markaasi xildhibaanada golaha wakiilada Waqooyi Bari ay iska casilayaan xilka maamulkaasi, iyadoo arrintaasi lagu tilmaamayo inay ka dambeyso Somaliland. Ilaa iyo hadda lama hubo xildhibaanadan gaaraya shanta xildhibaan halkay ku wajahan yihiin, maadaama iyagu aysan go-aankooda cadeynin inay ku biirayaan Somaliland.